150 xarig oo islahayn jiiray halkan ka baax Dubay, Jabuuti, Somaliland, xisbigii Wadani waa ku isku laaqmaye. Ilyaas Muuse Dawaaliyo Ismaaciil Cumar gacanta ku hayeen. Haddaba ninkii waa la sameeyey baa laleeyahay, dhakhtarkii Suudaantuu ku jiraa.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa Xildhibaan Maxamed Abiib. Ninkan nin adag buu mataqaanay ahaa xilligii Muuse Biixi oo mucaaradka uu ahaa. Dee ninka keliya wuxuu asagoo xasaanad leh muddo xiraa oo Muuse Biixi u xiraa buu ahaa. Haddii Muuse Biixi meesha laga uu ka tegey, waxaa soo baxay canaasir Muuse Biixi u shaqeynay. CBB haddaa maqli jirtay yaa soo baxday oo Muuse Biixi dee mogtahay markii dowlad meel ay ka jirto, dad waxaa jira social media ka shaqeeya oo dowladdaas guna ka qaata ama lacaga ay siiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa, waxay oran jireen muxuu ahaa, caglayaal, caglayaal bay dhaheen mogta. Caglayaal marka waxaa weeye kama tirsana dowladda oo shaqaalaha dowladda ka mid ma aha, haddana mishaar bay qaataan oo xataa ka mishaar badan yihiin mataqaana dowladda. Hadda waxay bilaabeen marka saddexda beri u dambeeyey, ninkan waa sakaraad, wuxuu yaalaa isbitaal ku yaalo Jabuuti, faalug baa ku dhacay, dhakhaatiirta way la dadaaleen laakiin ilaa hadda way bixin la'ayeen xanuunkiisa. Ninkii saddexda beri u dambe markay hadlayeen yaa maanta wuxuu imaa soo Hargeysa dhex socdaa la arkay oo muuqaal iska duubayaba. War waa fiicana, meel lagama ayo, meel lama aadine, wuxuu yidhi dadka beenta ka daaya. Marka waayadan dambe waxaa soo baxay dhalinyar TikTok iyo meelo kaleba isticmaalaya, sawirkaadaa lasoo qaadi, waxaa la sameyn marka in la yidhahdo hebel wuu dhintay, hebel waa sakaraad, hebel waa sidan, howlo badan. Waxaasoo dhan marka waxaa weye waa been iyo barabaganda iyo waxba ka jiran wey. Waa inaad hubsataa shaygan markii lagu keeno wax inaad hubsato wey. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddaadan marka aad xaqiiqsan, dee waxay noqonaysaa uun faasidiintaas dadka fasaadina qeyb aad ka noqon. Saddexda beri u dambeeyey waan arkayay wixii mataqaana la qorayay ee ninkan ku saabsan ee lalahaa wuu dhintay, hadday ka baxaysaa wataas muxuu dhuunta kasii daba yar, wixii ay sheegayeen faalog baa ku dhacay, Jabuuti buu jiifaa, waxoo dhanba. Marka dadka soo gelina ku kalsoonaan waaye, waxaan ku kalsoonaan waaye mucaarad bay ahaayeen, mucaarad ayay ahaayeen. Marka mucaaradadana waxyaala badan buu qofka yuu sameyn. Xilliga hadda Muuse Biixi uu joogay isaga laftiisa waxyaala badan baa laga sameynayay oo dhanka kale hadda Ciro ay ka sameynayeen, soo ma? Hadduu xanuunsan yahay, hadduu heshiis soo galo, haddii wixii uu sameeyo kulli. Laakiin iyaga xoogaa waxay kaga roonaayeen caddaymay keenayeen, caddaymo ayay keenayeen, ama odaygoo mataqana isbitaal jiifo ama soo waxsi ka yahay, waxbay keeni jireen. Laakiin kooxdan hadda joogto ee hadda mucaarad ka noqday, maadaama muddo dheer ay muxaafidiin ahaayeen oo ma tababaro qaab mucaarada, marka tababar bay u baahan yihiin in la siiyo si ay u mucaaradaan xukuumaddan jirta iyo howlahaas ay u sameeyaan iyo dad badan oo la shaqeeyo. Waxaa la rabaa dowladda lafteeda shaqeynaysa wasiirada inaad wax ku leedahay oo xitaa kuusoo gudbin karaan xogta oo mishaar la siin kara oo sirdoon aad ku leedahay. Marka wasaarado dhan waxaa jiray sida wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaarad kale oo waxaa jiray dad shaqaale tiro badan oo haddana aan weligood iman ay ka shaqeynayeen, mishaarna qaadanayeen. Wix dhan waa la kala hufay, howl baa laga qabtay. Hawsha markii la qabtay kadib marka waxaa bilaabatay mucaarado ah in ninkan oo dee ninkii ugu adadkaa ah, dee xaqiiqada markii laga hadlana wax badan buu gobolkiisa hadda yuu usoo hooyey, Oo hadda marka Ciro la doortay meesha ugu horreysay uu booqday gobolka Awdal buu ahaa, isagaa la socday. Waxaa la dhagax dhigay waddooyin muhiim ah oo weli dhowaan la bilaabay saan maqlay. Waxaa dib loo soo celinayaa ugaaskoodii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, dib baa loo soo celinaya. Maxaa waa kii Muuse Biixi xar cad intii la garaacay laga ceeriyey magaalada, la dhibaateeyey, la yiri ma soo geli kartid, la jaa-ifeeyey, waxaa harta loo geysan jiray. Waxyaabaha ay dalbadeen bay ka mid tahay in dib uu soo noqdo ugaaskoodana, isagana wuu soo noqonaya. Marka ninkan gobolkii uu ka soo jeeday uu ka soo dhalaalay, nin dixnaa intaa la eginoo banaankaasi yaalo weeye. Haddii la mucaarado, dee isaga mucaarad buu shalay ahaa, laakiin mucaarad caddaymo wato ahaa. Laakiin mucaarad aan caddaymo wadan oo ninkan miskiinka in la yiraahdo mataqaanaa faalig baa ku dhacay iyo waa sakaraad iyo wuu dhimanayaa iyo hadday ka baxaysaa iyo wax badan ma soo kordhinayso. Haddii qofka isaga uu socdo nool yahayba waxba soo kordhin mayso. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye un in aan ku dadaalno shayga runta ah, caddeymahana wato. Maxamed Abiib hadda waa nin muxaafida, wuxuu watay xukuumaddan hadda Ciro uu hogaaminayo yuu watay, isagaana soo dhisay, wuuna aamusan yahay. Abiib markaa aamuskaa dooni mayne, waxaa la rabaa inaad la timaado firfircoonidaadii iyo la xisaabtankii dowladda inaad sii wado adigoo muxaafida, in haddana la xisaabtanto oo dowladda waxyaabaha ka khaldan inaad sheegi karto haddana. Waayo dad badan oo dulman oo xabsida ku jiraa jira, dad badan oo dulman oo magaalooyinka joogaa jira. Saad adiga hore u sheegi jirtayba hadda inaad sheegto ayaa loo baahan yahay. Kooxda mucaaradka ee Muuse Biixi kulley koox loo tababaray mucaaradnimo ma ahan oo uma tababara, laakiin way iska baran doonaan. Way iska baran doonaan. Marbay dacaayad noo keeneen, waa kii markii Ciro intuu tegay Dubai intuu ku maqnaa, waxay keeneen ninka wuu dhumayba, ninka wuu dhumayo suuqa dahablayaasha laga baadigoobaya ilaa muddo 3 beri mataa taasna yay nagu hayeen oo dadka jaha wareeriyeen. Ilaa markii dambe ninkii asagoo shirar muhiim ka qayb galayo la arkay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye habaarka iyo caydii aflagaadadu ma fiicino, adigana kuma fiicino, aakhiradana uma fiicino, qofkaad habaaraysana ku dhici mayso. Marka bal xoogaa Ramadaan lagu jiraaye dib aan u yar dhigana caydii aflagaadada iyo waxyaabahan aan jirin ee dadka baraha bulshada ee lagu faafinaya. Waayo dad badan oo dulman oo xabsida ku jiraa jira, dad badan oo dulman oo magaalooyinka joogaa jira. Saad adiga hore u sheegi jirtayba hadda inaad sheegto ayaa loo baahan yahay. Kooxda mucaaradka ee Muuse Biixi kulley koox loo tababaray mucaaradnimo ma ahan oo uma tababara, laakiin way iska baran doonaan. Way iska baran doonaan. Marbay dacaayad noo keeneen, waa kii markii Ciro intuu tegay Dubai intuu ku maqnaa, waxay keeneen ninka wuu dhumayba, ninka wuu dhumayo suuqa dahablayaasha laga baadigoobaya ilaa muddo 3 beri mataa taasna yay nagu hayeen oo dadka jaha wareeriyeen. Ilaa markii dambe ninkii asagoo shirar muhiim ka qayb galayo la arkay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye habaarka iyo caydii aflagaadadu ma fiicino, adigana kuma fiicino, aakhiradana uma fiicino, qofkaad habaaraysana ku dhici mayso. Marka bal xoogaa Ramadaan lagu jiraaye dib aan u yar dhigana caydii aflagaadada iyo waxyaabahan aan jirin ee dadka baraha bulshada ee lagu faafinaya.